Xaaladihii ugu dambeeyey iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland cirka ayuu isku sii shareeray, kadib waawaantii u dhaxaysay labada dhinac ee ay wadeen wafdi ka socotay dhinaca iyo dalka Kenya fashil ayay kusoo dhammaatay. Intaa wixii ka dambeeyey, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhawaaqday jadwalka doorashooyinka iyo xilliyada ay dhacayaan. Ugu dambeyntii waxay soo saareen taariikh 25 Nofembar, bishan hadda aan ku jirno oo ay ka dhiman tahayba 8 beri, in madaxweynaha la qaban doono doorashadiisa. Murashaxiinta, odayaasha dhaqanka iyo maxaan ku dhahaa guddoonka baarlamaanka, waxa dhanba inta ka horeysa nin walbaba khudbadiisa ku jeedin doono, guddoonka baarlamaanka la dooran doono, murashaxiintu inay imaan doonaan, kuwa xisbiga madaxweynenimo u taagan, kuwa baarlamaanka, kuwa danaynhaya inay ay golaha shacabka ay qabtaan. Dhammaan waxa dhanba 8-daa beri baa la rabaa in lagu soo afjaro. Doorasho ayaa la rabaa inay magaalada Kismaayo ka dhacdo, Axmedna uu isku caano shubo mar kale. Hagaag, dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd magaalada Ceelwaaq waxay ka dejisay ciidamada militariga ee loo yaqaano Gorgor iyo Danab yaa halkaa laga dejiyey. Abaabul kale ayaa socda, maadaama dowladdu ay ku fashilantay wadaxaajoodkii u dhaxeeyey ayagii Axmed Madoobe. Waxay rabaan ayagana inay doorasho kale ay ku qabtaan Ceelwaaq. Wararku say sheegahayaan, waxaa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybo kamida murashaxiinta Axmed la tartamaya ee mucaaradka halkaasay iskugu tegi doonaan, doorashaa lagu qaban doonaa. Xamse Cabdi Barre halkaa tegi doona, taliyaha lugta asagana halkaa ayuu tegi doonaa oo reer Jubbaland ka soo jeeda. Halkaasaa doorasho kale ka dhici doontaa, qof kale ayaa iyagana halkaa ku magacaabi doona, midkaas ayaa noqon doona madaxweynaha saxda. Axmed laftiisa xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Axmed inuu isku caano shubo, dhagahana faraha dhinaca dowladda federaalka iyo madaxweynaha xilligaa jira uu ka gashado oo dhagaha faraha gashado, wuxuu kusoo caanamaalay in fara badan, in markay isku dhacaan loo tanaasulo oo asagana hadalkooda uun dheg jalaq u siinin, shaqadiisa u wato, kadibna la aqoonsado. Wuu kusoo caanamaalay in ka badan 15 sano. Asagii dowladda federaalka marka way isku dhacsan yihiin. Qaabka la isku dhacsan yahay, nin walbaba dan gaara oo uu wato ayuu rabaa. Shalay waxaad ogeed baarlamaanka dalka Soomaaliya in ay iyagana baasmareeyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Soomaaliya, shalay qalinka lagu jiiday. Waxaa la rabaa dalku inuu aado qof iyo doorasho cod. Puntland way maqan tahay, Jubbalandna dagaal baa ka jira, iyadana way maqan tahay. Xasan wuxuuna rabaa inuu waddanka qof iyo cod u gaadhsiiyo. Arrinkaas oo asagoo kharib kale ah oo dowladdu ay wadato oo Xasan uu rabo mar kale inuu kursiga kusoo noqdo ayaa taagan. Ayadoo sidaa ay tahay, Axmedna qof iyo codkan haddii la aado, asagu wuu fashilmi oo lama dooranayo. Xasanna haddii teendhadii Afisyooni lagu noqdo, asagana wuu fashilmi. Hagaag, marka xaaladdu maxay tahay? Xaaladdu nin walbaba danihiisa khaaska ayuu ka raadinayaa. Xamse Cabdibarre muxuu yahay marka? Xamse waxaa loo sheegay in uu xilkiisa u ilaalsado oo maamul goboleedka asaga dowladda federaalka uu ku matalayo kasoo jeedo Jubbaland in uu warcad ka keeno oo ninkaa meesha dhaafiyo, oo aysa ahayn xilkiisa inuu waayi doono oo meeshiisa qof kale la keenayo. Xamsena waxaa weeye wuu harjadahaya, dagaal xooggan buu ku jiraa. Maadaama sidaa ay noqotay, dowladda federaalka go-aan waxay ku gaadhay in qof kale oo kuwa mucaaradka murashaxiinta ay soo saaraan, Ceelwaaq madaxweyne kale ay ku doortaan, madaxweynaha laga saxiixdo qof iyo cod inuu dalku uu aadayo, qalinka inuu ku jiro uu u ogolaado hadhow oo uunsan ka hor imaan karin. Qorshahaasaa socda. Marka maadaama dowladdu qof iyo cod inay wada gaadhsiiso oo Axmed uu diidan yahay, ayagu marka waxay rabaan qof iyo cod inay waddanka qabtaan, Jubbalandna hadhow laga qabto, madaxweyneha hadda soo gelina iyagu ay dhistaan oo uu noqdo nin dowladda federaalka gacanta ay ku hayso oo ay wadato, ninkaana uu ka soo baxo murashaxiinta hadda shan iyo lixda ee Kismaayo qayb ku sugan yihiin, qaybna meelo kale hadda ay joogaan, in lasoo raro, diyaarad lagu soo qaado oo Ceel Waaq xuduudka la keeno, halkaana doorasho lagu qabto, doorashadaana dowladda federaalka ay aqoonsato, caalamkana taas laga gado. Axmed in la gebagabeeyo marka uu halkaa iska joogo, dowladda federaalkana ay ka xidhato albaabada, caalamkana lagu dacweeyo oo la dhahaa ninkaa sharci maya, ninkaa sharciga, ninkaa raaca. Axmed marka meesha inuu ku noqdo laftiisa xabsi.
Qorshahaasaa taagan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba ay wadataa, haddii aad moog tahay iyo haddii aada moogeynba. Axmed aan kusoo noqona. Marka Axmed wuxuu samaystay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkiisa. Jadwalka doorashadana waa la diyaariyey, waxaana loogu talagalay wax ka yar 9 beri gebi ahaanba in lagu gebagabeeyo. Baarlamaanka inay imaadaan, qolo kasta ninkay matalaya uu halkaa soo istaago, qalinka in lagu duugo, guddoonka baarlamaanka in la doorto, in madaxweyneyaashu ay khudbeeyaan, waxaa dhanba laga dhigay intaasba taarikh 25-na oo ay ka dhiman tahay hadda 8 beri. Xalay way ku dhawaaqeen 9 beri, 8 beri keliya ay ka dhiman tahay in madaxweynaha asagana lagu dhawaaqo. Waxaa dhanba insaa lagu soo gabagabeeyey. Axmed waxa dhanba wuu boobsiinhayaa. Maxaa jira marka? Odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo shalay waxaa lagu joojiyey magaalada Muqdisho. Luuq bay imaan rabeen, halkaasay oloolahda ka bilaabi rabeen. Reegado laftooda arrinkan dhadhexaad baad moodaa inay ka yihiin oo way ka aaminsan yihiin. Ma moodid inay Axmed mucaaradsan yihiin. Axmed iyo Xasan markii la fiiriyana, Xasan baa ooga daran Reegado oo ay naceen, waayo Reegado wax loo galay ma jiro. Waxaa laga ilaaliyay taliyaasha ciidamada, shaqaalaha hoose dowladoo dhan, wasiiryaasha oo kala barhkood kuwa wax wayba haystaan, laakiin wax fara badan baa laga ilaaliyay Reegado. Xogow Reegada maadaama ay ahaan jireen niman dalka Soomaaliya soo hogaamiyey, madax soo ahaan jiray, haddanana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dareemahayaan bahdil fara badan in ay ku samaysay diyaaradihii oo laga joojiyey magaaladii Cabud Waaq iyo maxaan ku dhahaa Balanbaliya halkaa laga joojiyey. Xogow waxaad moodaa marka Xasan in taarget Reegada uu saaray oo uu Farmaajo ka urinayo. Marka waxay dhaheen kud u guur oo qanjo qanjo u guur badha, qanjo ka guur, kud u guur baa taagan yaa lagu mahmaahi jiray. Meeshaad ka cararta waa meeshii kaloo kasii daran. Marka waxay leeyihiin, war Axmed keenan marna ina caydhsan, marna inagu aan caydhsanno ee isjiijiidano ee kolba aan waxayno kaasaaba tol ahaan oo ina adeerkeena ka aan raacno, kan wax inooga cadowsan Xasana maba jiray leeyihin. Reegada dhan ma rabaan Xasan. Marka odayaal Reegada oo shalay Axmed u ololeyn rabay oo Luuq imaan rabay oo maxaan ku dhahaa magaalada Bulaxawe oo imaan rabay, maxaan ku dhahaa ilaa Baar Dheere imaan rabay, wixii oo dhanba waxaa hor istaagay dowladda federaalka, waxaana lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. NISA ayaa halka ku joojisay. Marka dagaalka u dhexeeya Jubbaland aad buu usii weynaan hayaa. Ninkii Xamse ahaa waa la howlgelinhayaa. Waxaa lagu dhahay, maamul goboleedkaada haddaadan waxbaba ka qaban karin, meesha maxaad iigu fadhiyood ra-iisul wasaare u tahay? Kocoo reerkiina aad oo war ka keen. Ninka Axmeda sanadkan uun igu soo bixin, dhulka geli. Xamse marka dagaal iyo cidyahu ku diraya cidyaha sanadkan. Marka Axmed Madoobe waa loo yaabaa, waayo hadduu qaylo ma qado wax ku cuni jiray, qaylo ma qado kalaa laga horkeenaya oo ilma adeertiibaa halkaa u geli raba. Reerka dadkii ugu xigay halkaasay u geli rabaan. Waxaana rabaa, sidaan horba idinku soo sheegay, madaxweyne kale in halkaa lagu dhiso, kadibna kaa dowladdu aqoonsato, dowladduna kaa la dhiilgarayso. Axmedow yaa ku yaqaanaba Kenyada dariska ee meesha joogtana laga gado ninkaa inuu madaxweyne u yahay, la shaqeeya la dhaho. Marka Axmed waxaa la rabaa meel banaana inuu kusoo dhaco, kadibna asagu iska cararo. Xaaladda ayaa taagan. Taliyaasha ciidamada in lacaga loo wada diro oo laga sasabto, dhammaanna ay kusoo biiraan madaxweynaha iyo dowladda kale dowladdu ay dhisi rabto ee Jubbaland laga dhisi rabo. Marka xaaladdu halka ayay taagan tahay, qir iyo qir ayay taagan tahay, meeshii ugu xumeyd bay taagan tahay. Bal dowladda federaalkana wixii kasoo baxa waan ka warsuginaa. Weli jadwalkii xalay marka Jubbaland soo saartay dowladdu kamaysa hadal, shib bay ka tireen, laakiin waxaan ka suginaa inuu wax ka soo baxo. Aad baad u mahadsantihi.